Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Soo dhowaada dhegaystayaal, warbixintan ayaynu uga hadlaynaa wararkii u dambeeyey Israa'iil iyo Iiraan halka ay kala marayaan habeennimadii xalayto ilaa iyo saaka. Waxaa socon haya duqaymihii ugu darnaa ayaa xilligan socon haya. Israa'iil ayaa sheegtay in 70 iyo dhowr qof ay ka dhaawacmeen, dhimashada hal qof oo keliya ayaa Israa'iil ay sheegtay. Sidoo kale Israa'iil ayaa dadka markii hore ooga digtay in aysan duubin goobaha gantaalladu ay ku dhaceen. Markii dambena dadkii jaalka ayay ku gurtay. Weliba waxay Israa'iil ku dartay in internetkii oo dhan ay xanibto, iyada oo diideysa in la arko gubashada magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca Iiraanna, garoonka diyaaradaha magaalada Teheraan ayaa la sheegayaa in uu gubanayo. Gantaallo xooggan ayaa caawa ku dhacay magaalada Teheraan iyo weliba meelo kale oo ka mid a gudaha Iiraan. Faahfaahin ayaa arrimihii u dambeeyey oo dhan dhegaystayaal aynu ka bixin hadduu allaydno. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa wacad ku maray inuu garab istaagayo dowladda waddanka Iiraan, hiil iyo hoona ay ku caawin doonaan waddankoodu. Taariikhdu 14-ka Juun 2025-ka, waana subaxnimo Sabtiha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xaaladda Iiraan iyo Israa'iil ayaa meel aad u xun maraysa habeennimadii xalayto. Waxaan taariikhda horey loo arag ayaa Israa'iil ay la kulantay magaalada Tel Aviv, Daarusalaam, Qudus iyo magaalooyin kale oo badan oo gudaha Israa'iil ku yaala ayaa xalayto aad u gubtay oo meelo ka mid a oo badan ay gubteen. Israa'iil ayaana dadka waxay ku ururinaysay godadka ku yaala dhulka hoostiisa, iyadoo Israa'iil wacad ku martay inaan la arki karin qof bannaanka jooga. Israa'iil waxay sheegtay in ugu yaraan 78 qof ay ku dhaawacantay gantaalada tirada badan ee 3 jeer ilaa iyo 4 jeer weeraro isdabajooga Iiraan ay ku ekaysay magaalooyinka iyo deegaanada Israa'iil ay ka arrimiso. Ilaa iyo 78, 79 qof ayaa Israa'iil ay sheegtay in ay ku dhaawacmeen. Dhimashada hal qof oo kale oo dumar ayaa Israa'iil ay sheegtay, laakiin Israa'iil ma ogolo xaqiiqada in la ogaado, waxaana taa muujinaysa Israa'iil hadda waxay xanibtay internetkii oo gudaha Israa'iil aan ka shaqaynhaynin. Markii ugu horreysay digniin ayay soo saartay in aan la ogolaan haynin in baraha bulshada lagu baahiyo meelaha gantaaladu ay ku dhaceen ee gubanhaya iyo burburka. Dadki ayaa dayn waayey oo waxay aragtay in marar kale baraha bulshada lagu sii baahinayo. Marka Israa'iil waxay xidhxidhay dad badan oo dadkii barahooda bulshada ku baahiyey sawirada iyo qoraalada ah. Sidoo kalena Israa'iil waxay xanibtay internetkii. Marka haddiiba Israa'iil ay diidan tahay in sawiradii la baahiyo iyo muuqaaladii iyo in dadku ay ka hadlaan dhibka meesha ka dhacay oo taa ay qarinayso, ama waxaad u malayn inay sheegayso dad dhintay iyo dad dhaawacmay ay ka run sheegayso? Ma jirto. Wariyayaasha u shaqaynaya warbaahinta caalamiga ah sida Reuters, AP, Fox News, CNN iyo weliba warbaahinno kale ayaa waxa ay qaarkood ku warramayaan in taariikhda wax Israa'iil horay aan u soo marin ay markani dhex fadhido, waxaana ay Iiraan adeegsatay gantaallo aad u tiro badan. 4 jeer ayaa intii habeennimo ay weeraro toos ah oo dhinaca gantaalada iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa wax duqeeya ay adeegsatay dowladda Iiraan oo digi iyo dambas ka dhigtay saldhigyo iyo meelo badan oo ku yaalay gudaha Israa'iil. Dhinaca Iiraan lafteeda wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in gantaallo badani xalayto ay ku dhaceen gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda iyo weliba meelo kale. Qasriga uu degan yahay odayga ugu sarreeya waddankaasi Ayatullah Cali Khumeyni ayaa si adag loo difaacay, inkasta oo ay u badan tahay odaygu in uusan asagu qasriga joogin. Haddana qalabka hawada ee Iiraan ayaa si aad ah u howlgalay gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay iyo saaka, waxaana ay difaacayeen oo ay qabanayeen gantaalada Israa'iil ay soo tuurayso. Qaar ka mid ayaa ka baxsaday garoonka magaalada Tehraan. Waxaa la sheegayaa inuu gubanayo, waxaana ciidanka Iiraan ay war ay soo saareen ay ku sheegeen Israa'iil hadday joojin weydo beegsiga ay beegsanayso meelo aan saldhig military ahayn oo meelo shacab iyo babliga, in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabo sidaasi kasii daran.
Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya wax xeer ah oo caalami ah iyo wax adduunyada u degsan toona aysan tixgelinaynin oo wax kasta ay samaynayso, maadaama iyadaba wax kasta lagu sameeyey. Gantaalada ay Iiraan adeegsanayso ee ku dhacaya gudaha Israa'iil ayaa 300 iyo dheeraad in ay dhan yihiin lagu sheegay. Waxaan arkaya dad baraha bulshada ku sheegaya in Israa'iil ay qaqabatay dhammaan ama 90% gantaaladii Iiraan ay turtay. Warkaasi waa been, anu ma garanhayo sababta dad Soomaali ay sidaasi u qorahayaan. Waxaaban qoraynin warbaahinadii caalamiga Reuters iyo Fox News iyo CNN. Bal soo arag dadka oo Ingiriiska wax ka fahmahaya. Israa'iil gantaalada ku dhacay xalayto aadayay u badan yihiin, inkastoo tiradooda rasmiga ayna haynin, laakiin gantaaladii lagu tuuray 40% xataa ma aysan qabanin oo gudaheeda ayay toos ugu dhaceen. Waa taas waa wax xaqiiqo ah ilaa ay Israa'iil ka codsatay in reer galbeedku usoo gurmadaan oo lala qaqabto gantaalada tirada badan, iyadoo lala qaqabanhayay haddana in ay caawin intaasi ka badan u baahan tahay ayaa Israa'iil ay sheegtay. Israa'iil sidoo kale waxay ku andacoonhaysay in hadda ay khadkii casaa'is ay Iiraan tallowday oo dagaalku weji kala yeeshay, oo markii hore istutuuris iyo wax u dhow ahaa, laakiin hadda tallaabooyinka ay Iiraan qaaday uu wax walba ka gudbay oo cid walba wixii ay gaari karto hadda kadib ay goosanayso. Dagaalka ayaana loo arkaa inuu yahay mid xadda kasii baxaya oo labada dhinac ay u badan tahay in dagaalkooda sida lagu joojiyaa ay adkaan karto, maadaama oo mid waliba uu leeyahay wax aan joojin hayno ma jirto. Hadda Maraykanka, reer galbeedka oo dhan iyo wadamo badan oo caalamka ka mid oo xataa Ruushka uu ku jiro ayaa Iiraan waxay ka dalbanhayaan in weerarada ay joojiso, maadaama oo xaaladdu ay meel aad u xun gaadhay oo noloshii iyo dunida isbeddel weyn uu ka dhacayo haddii ay gobolka waxaasi uu kasii socdo. Midda kale, Iiraan waxaa hadda lagu baryahayaa maadaama oo aad aar gudateen oo idinku wax badan aad geysateen, fadlan joojiya ayaa lagu leeyahay oo ogolaada in dagaalka aad joojisaan. Iiraan waxayba dhinaceeda wacad ku martay in goob kasta oo Maraykanka saldhig uu ku leeyahay oo gantaaladeedu ay gaadhayaan ay ku ridahayso oo wax ay ka gaabsan hayso aysan jirin. Waxaa kaloo iyadana warbaahinta Iiraan ay hadda si rasmi ah u tabinaysaa in laba gaadhi oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo gudaha waddanka Iiraan soo galay gacanta lagu dhigay. Warbaahinta Iiraan waxa ay si rasmi ugu warramaysaa in sirdoonka Iiraan gacanta ay ku dhigeen laba gaadhi oo lagu soo dhex qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo u muuqda in loo diyaariyey weeraro laga abaabulo gudaha Iiraan in ay Israa'iil ka fuliso. Waa wax cajiiba in gudaha Iiraan baabuur marahaysay oo soo gashay ee laga helo waxyaabahaasi. Waxaana arrintan marka la arko haddii sidaasi xaqiiqo ay u tahay la rumaysan karayaa warkii maanta Israa'iil ay shalayta soo saartay ee ay ku sheegahaysay in weerarada qaarkood gudaha Iiraan ay ka fulisay. Labada gaadhi ee la qabtay mid waxaa lagu sheegay in uu yahay gaari xamuula, waxaana lagu qabtay gobolka Zanjan, halka gaadhiga kalena uu ahaa gaadhi Toyota Hilux oo isagana lagu qabtay magaalada lagu magacaabo Karmashaah. Waxaa kaloo la xidhay shakhsiyaad la sheegay in ayagana lagu tuhmayo la shaqaynta sirdoonka Israa'iil. Iiraan waxay wadaa baadigoob aad u badan iyada oo raadin haysa in ay hesho sirdoonka Israa'iil ee gudaha waddankeeda ku ladhan. Waxaan xaqiiqa ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad in uu xidido waaweyn uu ku leeyahay gudaha waddanka Iiraan oo dad reer Iiraan ah ay la shaqaynayaan sirdoomada Maraykanka iyo weliba Israa'iil labadaba. Ma jiro macluumaad rasmi ah oo sirdoonka Iiraan ay baahiyeen, balse haddii la xaqiijiyo gawaadhidan in lagu soo qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli horraantii Jumcaha ay Israa'iil qiratay weerarada ay ka fulisay Tehraan inay qaar ka mid ah laga abaabulay gudaha waddankaasi, muddana saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen Mossad. Wuxuu warkani dib inoo xusuusinayaa howlgalkii 1dii bishii Juun ay Ukraine ka fulisay gudaha waddanka Ruushka oo sidan oo kale gaadiid lagu qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha loo geliyey waddanka Ruushka. Arrintan waxay u muuqataa inuu wax ka jiro marba haddii xaqiiqo ay tahay in sirdoonka Iiraan ay qabteen labadaasi gaadhi ee lagu soo qariyey ee qaraxyada iyo diyaaradaha darooniska. Si kastaba dhegaystayaal, saaka Xaaladdu waa uun sideedii weli, gantaallo xoogan ayaa labada dhinacba ay isdaba marsan hayaan. Iiraan ayaa gantaallo culus oo midka Khaybar la yidhaahdo, aan filayo inuu ugu khatar badan yahay, waxay ku garaacaysaa magaalooyin iyo deegaano badan oo gudaha Israa'iil ah. Waxaana Iiraan dhinaceeda ay sheegtay Israa'iil inay tiro badanna ay ka dishay, oo 78 qof in ay dishay ayay Iiraan sheegtay. Sidoo kale 340 qof in ay ka dhaawacday ayaa ay sheegtay. Waxaa cajiiba tiradii Iiraan ay sheegtay in iyada laga dilay lagana dhaawacay ayaa sidoo kale ay sheegaysaa in ay Israa'iil ka dishay kana dhaawacday. Hal hal qof ayay isdheer yihiin, sida hadda ay Iiraan warka ay soo saartay ay ku sheegayso. Caalamka oo dhan ayaa qaylo soo saaray. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku dhawaaqaya in dagaalka la joojiyo oo hadda la joogo wakhtigii dagaalkaasi afka iyo adimada la qaban lahaa. Iiraan ayaa laga baryayaa, maadaama oo aad cadgoosatay oo waxyeello badan aad geysatay, in aad joojiso dagaalka ayaanu codsan. Iiraanna waxay ku jawaabaysaa xataa wax sharci caalami la yidhaahdo oo aan tixgelinayno ma jirto, dagaalkuna waa uu sii socon hayaa. Albaabadii naarta ayaa Israa'iil ay isku furtay, waxayna la kulmi doontaa xaqiiqada iyo cawaaqibka rasmiga ah ee wixii inta badan ay raadinta iyo baadigoobka ugu jirtay ayaa waxaa ku goodinaysa dowladda waddanka Iiraan. Israa'iil lafteedu waxay sheegaysaa in ay wax badan ku dari doonto weeraradii ay qaadahaysay, oo hadda ay ku eedeynaysaa in Iiraan ay dhaafisay xadkii loogu talagalay labada dhinac in ay wax isku dabamarsadaan. Maadaama oo Iiraan ay xadkii dhaafisay, annaguna waxaanu samaynaynaa wax aysan cidina filahaynin, ayaa ay ku doodahaysaa Israa'iil. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay waddanka Iiraan, wax kasta oo Iiraan ay u baahatana uu diyaar ula yahay. Waxa uu sheegay in gardarra rasmi ah ay tahay waxa socon haya, loona joogahayn reer galbeedka iyo Israa'iil waxa ay ka wadaan Bariga Dhexe. Asaga waxa uu yidhaahday, annagu waxaanu garab taagannahay waddanka Iiraan, hub iyo hanti ayaanuna ku garab taagannahay. Waddankan Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaanto waxa ay sheegeen inaysan wax dan iyo muraad ah midna ka lahayn Maraykanka, oo asagu ka reebay waddamada aan tegi karin gudaha waddanka Maraykanka, yacni waddamada dalkugalka Maraykanku uu u diiday ee 12-ka ahaa. Waxaa doorkan laga reebay waddanka Kuuriyada Waqooyi oo markii hore mar walba kaalinta koowaad ama labaad kaga jiri jirtay. Wixii hadda ka horreeyey Maraykanku ma uusan ogolayn ama dalkugal lama siin jirin muwaadiniinta Kuuriyada Waqooyi, oo sida waddamadan 12-ka ah ee Soomaaliya ay ku jirto looga baangareeyey ayaa iyaduna baan ay uga ahayd, oo sanad walba mamnuucis horleh ayaa lasoo saari jiray oo waddankaasi uu ku jiro. Hadda sanadkan ayaa laga reebay, balse waxa ay sheegtay Kuuriyada Waqooyi in ayna dan iyo muraad toona ka lahayn haddii lagu daro iyo haddii laga reebo, mar walbana ay cadow u aragto ay Kuuriyada Waqooyi leedahay Maraykanka, cid kasta oo Maraykan ay ishayaan iyaduna ay soo raaci hayso. Meelahaas ayaa dhegaystayaal uu wax marayaa. Israa'iil xalayto waxay la kulantay taariikhdeeda waxay ka sheekayn doonto oo la hubo weeraradii xalayto Iiraan ay ku qaaday ee ilaa iyo saaka socon haya. Waxaa hadda la sheegayaa in dhul kaymo iyo meelo duleedka magaalada Tel Aviv ay guban hayaan oo si toosa ay u ololahayaan oo dabdamiska iyo waxaas ay isdaba marayaan. Israa'iilna waxay isku dayaysaa waxaasoo dhan in ay qariso. Hadda sidaan kor ku sheegnay, internetka ayaa la xanibay, waxaa la xidhxidhayaa qof kasta oo barihiisa bulshada ku baahiyey sawirro iyo muuqaallo wixii meesha ka dhacay. Waxay qarinaysaa dhimashadii. Waxaan aragnaa boqolaal dadoo dhiigga uu ka da'ayo, ayadana waxay leedahay dhaawacuna waa 78, dhimashana hal qof weeyaan, laakiin arrintaas inuu wax ka jiro looma malaynayo. Waxa ay soo saartay warar badan oo isdaba socda oo dhammaantood ay uga hadlayso in aan hal sawir laga qaadi karin meelaha gantaalladu ay ku dhaceen. Sidoo kale Israa'iil waxay qasab ku xaraysay dadkii oo ku jira godad dhulka hoostiisa ku yaalla, iyada oo u arkaysa in xalayto dadkaas xasuuq xooggan uu ku dhici lahaa haddii aysan gelin godadka dhulka hoostiisa ku yaalla. Inta badan Israa'iil de wax badan baa horta caawinhaya oo gantaaladan lasoo tuurahayo reer galbeedka la qabanayo, iyaguna waxbay qabanhayaan, inkastoo xalayto wax badani ay ku dhaceen. Haddana dadka waxaa loo diyaariyey dhammaantood saqiir iyo kabiir godad dhulka hoostiisa ku yaalla oo gantaaladu aysan gaari karin, kuwaas ayaana dadka Lagu xaraynayaa. Marka khasaaraha dhimashadu mar walba inuu yaraanhayo waa xaqiiqa. Labada wadan, Israa'iil iyo Iiraan, marka tirada dadka ay noqoto dad isku dhadhow ma ah. 100 ayaan filayaa Iiraan in ay ka badan tahay dadkeeda 100 milyan, halka Israa'iilla ay 10 milyan meelahaasi tahay. Laakiin wax Israa'iil la dhahaa ma jiro meeshan. Waddamadii reer galbeedka iyo kuwa aan reer galbeed ahayna, macal kuwa Khaliijka ee Carabta ayaa dagaalka qayb ka ah oo garab taagan Israa'iil. Marka lama odhan karo dagaalkan Israa'iil ayaa wada, maba wade, waa uun qayb unbay ka tahay. Israa'iil waxayba u aragtaa nolosheeduba in dagaalkaasi socdo in uu ku xidhan yahay in wadamadan deriska ah iyo reer Falastiintaas hadda ay dagaaladu ka dhex socdaan, haddii aan dagaal kala dhaxaynin in ay u soo diyaargaroobayaan oo qorsho lagu dhammeeyo ay keeni karaan ayay aaminsan tahay. Marka waxeeduba jaaniska u diid weeye, sidaas ayay wax ku wadaa oo nolol wallaahi adag oo meel adag gashay ayaa reer Israa'iil ay ku nool yihiin. Dhegeystayaal, wixii dheeraad ee arrimahaasi ka soo kordha duwaalaydma wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.